Assalaamu calaykum. Maalin kasta waxaad maqashaa cryptocurrency ama lacagta dhijitaalka ee cryptocurrency loo yaqaano. Haddaba weligaa ma isweydiisay waxa ay tahay cryptocurrency? Yaa maamula? Yaa iskale? Goormaa la sameeyey? Sidee ayay u shaqaysaa? Dhammaan su'aalahaas oo dhan ayaanu muuqaalkeennan kaga jawaabi doonaa. Waxaanan kuu siin doonaa muuqaalkan dhexdiisa xog dhammaystiran oo ku saabsan waxa ay tahay cryptocurrency, sida ay u shaqayso, halkay ka imaatay, cidda samaysay iyo dhammaanba mawduucyada la xidhiidha cryptocurrency. Haddaba kusoo dhawow muuqaalkeenna, hana iloobin inaad kanaalkan kusoo biirto ood subscribe inoo saarto. Aad baad u mahadsan tahay. Cryptocurrency waa mashruuc ballaadhan oo xiise leh. Haddaba aan ku siiyo faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan bilowgeedii ilaa iyo heerka ay maanta marayso. Crypto waxaa markii ugu horreysay la sameeyey sanadkii 2009-kii. Waa markii ugu horreysay ee la soo saaray Bitcoin, taasoo uu soo saaray ama uu sameeyey qof magaciisa lagu sheegay Satoshi Nakamoto, waxayna noqotay cryptocurrency-gii ugu horreeyey ee ku saabsan teknolojiyadda loo yaqaano blockchain-ta. Laga soo bilaabo ilaa iyo maalinkaas ilaa iyo maanta, waxaa la sameeyey oo la hindisay kumanaan cryptocurrencies ayaa la sameeyey oo la hindisay. Haddaba waa maxay cryptocurrency? Waa maxay mashruucan? Muxuu yahay? Xagee buu ka yimaada asalkiisa? Su-aashaasi oo ah su-aashaaynu kusoo bilownay, bal markan aynu ka jawaabno. Cryptocurrency waa lacag dhijitaala oo si gaar ah loo sameeyey si loogu sahlanaado inay dadku lacagaha isugu diraan, isuguna beddelaan ama ku ganacsadaan, iyagoo aan u baahanin gacmo kale ama hay'ado maaliyadeed. Waxaa lagu dhisaa farsamada blockchain, taasoo ah nidaam xog kaydin ah oo sugan. Waxaa loo yaqaana blockchain-ta ayaa wuxuu yahay farsamo markaasi loo adeegsado in marka ay kaydiso xogta iyo macluumaadka ka dhexdhaca cryptocurrency-ga marka wax la kala iibsanayo ama lacagaha la isku dirayo. Sidee ayay u shaqaysaa? Blockchain waa diiwaanka dadweynaha, kaasoo ku kaydsan dhammaan macaamiilada lagu sameeyo lacagta crypto. Tusaale ahaan, haddii qof A oo uu lacag u diro qof B, macluumaadkaasi waxaa lagu kaydinayaa blockchain iyada oo dadkoo dhan wada arkayaan. Yacnii haddii qof lacag uu diro qof kale, qofkaasi lacagta qofka uu diray iyo dhammaan macluumaadkaasoo dhan waxaa kaydinaya ama waxaa markaa lagu kaydinayaa teknolojiyadda loo yaqaana blockchain-ta, halkaasoo markaa qof kasta oo suuqa ku jiro ama qof kastoo markaa isticmaalayo adeegan uu markaa halkaa ka arki karo. Yacnii halkaasi waxaa lagaga badbaadayaa ama looga baxsanayaa in markaa halkaa khiyaano iyo wax isdabamarin iyo inkiraad ay ka dhacdo, oo dhammaan waxa halkaa ka wada dhacayo waa wax markaasi daafaha dunida qof kastoo isticmaalaya barnaamijkan uu si toosa u arki karo. Kumanaan qof ayaana markaa arki karo ama balaayiin qof oo markaa isticmaalaya adeegan ayaa si toos oo la socon karo, iyadoon markaa wax been abuur ah la samayn karin. Mining. Mining waa habka lacagta crypto ee cusub loo abuuro. Yacni mining waa hab loo abuuro lacag cusub oo crypto ah. Si markaasi lacag cusub oo crypto ah loo sameeyo, waxaa loo baahan yahay in markaa la adeegsado teknolojiyad la yidhaahdo mining, iyadoo la xalinayo xisaab xumo, midaasoo kombiyuutarro u baahan. Haddaba waa maxay taariikhda crypto? Sanadkii 1998-dii, fikrad lacag dhijitaal ah ayaa markii u horreysay lasoo bandhigay, waxaana soo bandhigay qof lagu magacaabo Wei Dai, kaasoo soo bandhigay nidaam lacag cusub. Wuxuuna soo bandhigay fikrad cusub oo odhanayso waa in la sameeyo lacag dhijitaala, taasoo lagu magacaabo B minus money. Sanadkii 2009-kiina waxaa la sameeyey lacagta ugu horreysay ee crypto ah, taasoo loo yaqaano Bitcoin, kuwaas oo u hindisay qof ama koox magacooda loo yaqaano Satoshi Nakamoto, sidaynu horey ku soo sheegnay. Sanadkaas, isla sanadka 2009-kii, Bitcoin ayaa si rasmi ah loo bilaabay, iyadoo macmiilkii ugu horreeyey ama wax kala iibsigii ugu horreeyey ee Bitcoin lagu sameeyo uu dhacay bishii Janaayo 3-deedii isla sannadaas 2009-kii. 2015-kii waxaa la bilaabay ama la sameeyey Ethereum, taasoo keentay horumar weyn, sababtoo ah waxay dadka u oggolaanaysay inay abuuraan qandaraasyo caqli badan ama waxa loo yaqaano smart contracts. Haddaba waa maxay astaamaha ay la gaarka tahay ama astaamaha ay caanka ku tahay cryptocurrency-ga? Waxyaabaha ay caanka ku tahay cryptocurrency waxaa ka mid ah madax bannaanida. Looma baahna hay'ad dhexe sida bengi ama dowlad taasoo kantaroosho ama maamusho lacagaha, sidoo kaletana dadka dhexdhexaadisa. Yacni nidaamka madax bannaanida caan ayay ku tahay cryptocurrency. Waxyaabaha kale dadku u xushaan ama ay caanka ku tahay cryptocurrency waxaa ka mid ah amniga. Sirta adag ee la isticmaalo waxay ka dhigaysaa lacagaha crypto kuwo aad u sugan oo aan la been abuuri karin ama aan la xadi karin. Yacni amnigeedu aad ayuu u sarreeyaa. Waxyaabaha kale dadku ku xushaan ama astaamaha kale ee lagu garto cryptocurrency-ga waxaa ka mid ah dhexdhexaad la'aan. Waxaad lacag dirsan kartaa, qof kasta oo aad u diri kartaa lacag ama uu kuu soo diri karaa, iyadoo markaa loo baahanin wax dhexdhexaadiyaa ama hay'ad maaliyadeed sida dowlad iyo wax la mida ama bengi.
Iyadoon loo baahanin ayaad markaasi dhexdhexaadiya la'aan wax dirsan kartaan. Xawaaladaha degdega ah waa mid ka mid ah waxyaabaha cryptocurrency caanka ku tahay. Lacagaha crypto waxaa si fudud loogu diri karaa daqiiqado gudahood meel kastoo caalamka ka mid ah. Meel kastoo caalamka ka mid ah ayaa markaas si daqiiqado gudahooda lacagaad ugu diri kartaa ama lagaaga soo diri karaa, iyadoo markaa aysan dowladuhu ka ogaanin, nidaamku kantaroolayana uusan jirin, marka laga reebo xogtaada oo lagu kaydinayo blockchain, oo ah markaasi nidaamka ama halka ay markaa ku keydsamayso xogta aad markaasi isticmaasheen. Waxa aad isdhaafsateen xogtiisa halka ay ku keydsamayso ayaa la yidhaahdaa blockchain. Waxyaabaha ugu caansan ama tusaalooyinka ugu caansan ama lacagaha ugu caansan ee markaa suuqan ka dhex jiro ayaa waxay kala yihiin Bitcoin. Bitcoin oo loo soo gaabiyo BTC waa lacagtii ugu horreysay uguna caansan, waxaana loo yaqaanaa dahabka dhijitaalka ah ee qarnigeenna 21aad. Lacagta labaad ama tusaalaha labaad ee ugu caansan waxaa loo yaqaanaa Ethereum, waana lacagtii labaad ee la sameeyey, taasoo la hindisay sannaddii 2015-kii, waxaana loo soo gaabiyaa ETH. Waxaa loo isticmaalaa barnaamijyo casri ah iyo qandaraasyo caqli badan ama waxyaabaha loo yaqaano smart contracts. Lacagta saddexaad ayaa ah Binance Coin oo loo soo gaabiyo BNB, waxaana isticmaala madasha caalamiga ah ee Binance. Lacagta afraad ama tusaalaha afraad ee suuqan ayaa waxaa la yidhaahdaa Ripple, taasoo loo soo gaabiyo XRP, waxaana loo isticmaalaa xawaaladaha caalamiga ee degdega ah. Tusaalaha shanaad ama lacagta shanaad ee ugu caansan suuqan ayaa waxaa loo yaqaanaa Dogecoin, taasoo loo soo gaabiyo Doge. Waxaa markii u horreysay loo sameeyey qaab maad ah ama waxaa loo sameeyey si meme ah, waana meme-kii ugu horreeyey ama meme coin-kii ugu horreeyey ee suuqan lagu soo daro, balse hadda waxay noqotay mid ka mid ah lacagaha ugu caansan, waxaana loo adeegsadaaba qaab dahab ahaana oo waxay isku beddeshay mid isticmaalkeed uu hawada galay oo markaasi dad badan ay maal gashadeen. Haddaba sidee ayaa loo helaa cryptocurrency ama sidee ayaa markaa lagu kasbadaa lacag cryptocurrency ah? Nidaamyada aad ku heli karto cryptocurrency waxaa ka mid ah inaad iibsato ama iibsasho. Waxaad ka iibsan kartaa lacagaha crypto shirkado ka shaqeeya arrintan sida Binance, Coinbase iyo KuCoin, kuwaas oo marka aad ka iibsan karto lacago, waana shirkado marka awood kuu siinaya inaad lacag ka iibsato marka aad doonayso inaad hesho lacag crypto ah. Yacni shirkadahan ayaad u mari kartaa: Coinbase, KuCoin iyo Binance. Haddaba waa maxay faa'iidooyinka ay leedahay cryptocurrency-ga? Faa'iidooyinka ay leedahay cryptocurrency waxaa ka mid ah: waxaad lacag la bixi kartaa ama aad u diri kartaa si degdeg ah, adigoo markaasi cid ku kantaroolaysa aysan jirin. Yacni tusaale ahaan, hadda haddayna soo qaadanno, waxaad ku sugan tahay Maraykanka, waxaad doonaysaa inaad lacag u soo dirto dalka Soomaaliya, ama waxaad doonaysaa inaad qaraabadaada lacag u dirto. Waxaad u baahan tahay inaad xawaalad u tagto, iyadoo markaasi lacagtaasi ay qofki gaadhayso. Tusaale, haddii aad soo dirto maalinta Isniinta, lacagtaasi waxay tegaysaa maalin kadib ama 2 maalmood kadib ay qofki gaadhaysaa. Balse faa'iidooyinka cryptocurrency ayaa waxaa ka mid ah in markaasi adigoon u tegin hay'ad ama bangi ama xawaalad aan u tegin, aad keliya laptopkaada ama taleefankaada si fudud lacagta uga diri karto, adigoon marka u baahanin wax dhexdhexaadiya oo marka idin dhexdhexaadiyo. Waa mid ka mid ah faa'iidooyinka waaweyn ee dadku ku doorbidaan isticmaalka cryptocurrency ama isticmaalka teknolojiyadan. Sidoo kaleeto, waxyaabaha aadka dadka ugu xushaan waxaa ka mid ah qiimo sare, taasoo wax kastoo aad ku maalgashan karto. Sidoo kale faa'iidooyinka waaweyn waxaa ka mid ah madax bannaanida, yacni inay tahay lacag ka madax bannaan dhammaan dowladaha, shirkadaha, bangiyada iyo wax kasta oo markaasi lacagaha kantaroola. Haddaba waa maxay khataraha? Khataraha markaasi ay leedahay lacagtan ayaa waxaa ka mid ah inay tahay lacag mar kasta si joogta uu qiimaheedu isku bedbedelo, oo maalin gudaheed laga yaabo inaad ku khasaarto dhammaan lacagtaadii oo dhan. Sidoo kale waxaa suurtagala in maalin gudaheed aad lacag badan ku faa'iido, waana waxyaabaha markaasi dadku ay aadka uga dayriyaan marka la eego dhanka khataraha. Aad ayayna khatarteedu u badan tahay maadaama ay tahay wax dijitaala. Waxaa suurtagala inay si yar isku beddesho ama si fudud isku beddesho. Ugu dambaynta, waa maxay mustaqbalka iyo xaaladday markaa ku sugan tahay cryptocurrency ee maanta? Maanta cryptocurrency waa mid si weyn u faaftay caalamka oo dhan, waxaana ku ganacsada malaayiin qof oo daafaha dunida ku kala sugan. Shirkado waaweyn ayaana aqbalay lacagtaas isticmaalkeeda. Si kastaba ha ahaatee, dalal badan ayaa weli la tacaalaya sida ay u sharciyeyn lahaayeen isticmaalka ganacsiga cryptocurrency. Dalal kale oo waaweyn oo uu Imaaraadka Carabta ka mid yahayna waxayba ka dhigeen lacag markaasi caadi oo si caadi loo isticmaali karo, iyagoo markaasi xataa la sheegay inay mushaaraadka shaqaalahooda ku bixiyaan. Muuqaalkeenna maanta intaa ayuu ku eg yahay. Waa anigoo walaalkiin Maxamed. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.